Aynu iskugu maanta halkaa iskugu qaabilnay. Waxaa inta badan ay ka iman jirtay waa dhinaca maamulka, laakiin idinku waxaad kaga duwan tihiin deegaanada kale oo dhan, waxay ka timid dhinaceena. Taasaa waxay caddaynaysaaba waxa weeyaan wadaniyadda idinku jirta iyo wanaagga aad u socotaan iyo wax xumaan inay meesha yimaadaan saad uga hortegaysaan. Aad baan taa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Kulley hadalku waabuu kooban yahay, wuxuuna hadduu sharcigaba yahay warku waa kooban yahay. Wuxuun baan doonaya inaan idinku baraarujiyo dhammaantiin shayga koowaad ee aynu wax ku noqonayno, aynu meel ku gaadhi karayno, ee aynu ku nabadgeli karayno, ee midba midka kale uu ku jeclaan karaya waa ilaalinta sharciga, toosnaanteenna. Intaas oo aynu tawfiiq wanaagsan ku qaabilno, waxaan aaminsanahay inaynu noqonayno dad waxba aanay ka xumaanee meel wanaagsan u gaadhi karaya. Deegaankan hadda ka hor baan soo maray. Maanta soo maritaankaygan wuxuu kaga duwan yahay, waxay noqonaysaa ilaa 9 bilood imika intaanaan halkan iman, haddaanay ka badan oo inay 10ba gaadhin. Maanta soo maritaankaygaasi wuxuu kaga duwan yahay oodaha maanta yaallaa maalintaa hore may olin. Ooda maanta halkan taalle maalintaa horeen halkan imi ee aan dhulka soo marayay oo dhanna may olin. Haddaba waxa isweydiin leh, dhagaxaa aan arkayno iyo buurta aan arkayno, bal macdani haynoo dambaysee, horta ujeeddada loo oodayaa maxay tahay? Ooda imiga dhirtii qofka soo garaacay, waynagan rooblaan baynu ka cabanaynaa, waynaganoo dhirtii baynu garaacaynaa. Haddana roobkan iyo meertada nolosha Ilaahay inoo dhigana dhirtana qayb ka ah. Xilliyadan imiga isbedelayaynu ka cabanayna, dhirta aynu jarnay baa qayb ka noqonaysa. Waynaganoo dhirtii baynu goyno, deegaankeenni baynu la dagaalanay. Waxaynu u geynay aynu dhirta u garaacayna, aynu buuraha u oodanaynaana waxay noqotay inaynu haddana dhagax oodno. Haddaba waa tal inoo raacayse, waynaganoo maqaaxiyaa iskaga qayilnay. Wax alla iyo waxaynu ku qabsanaynaana halkaa imika halkaa aynu fadhino, taa oodaasaynu dhex fadhinaa, waaba beer imika macnuhu. Ninkii ijaarkaa soo xidhay, bar hor Ilaahay waxaanu qabtay, wuxuu qabtay maxay noqonaysaa baynu odhan karaynaa? Muxuu soo kordhiyo deegaankaa u taray? Waxyeelo waxaan ahaynoo waxtaru inagu soo kordhiyey maynu garanaynaa. Haddana waxa falilaahi alxamdu inaad idinkuba dareensan tihiin dhibtay leedahay oodaa iyo buuraha aynu kala xidhanaynaa, dhibtay leedahay inaad idinka qudhiinnu dareensan tihiinoo maanta taynu halkaa u nimida taqaylada idinka yeedhsiisaya ayaynu garanaynaa. Imaamyo masaajid baynala jooga, inaynu masaajidka markaynu salaadda iskugu nimaad bal iska wacyigelinno ayaa muhiima. Qofka halkaa xidhay inkaar waxaan ahayn oo uu soo kororsaday ma jirto. Ummadduna inay carabka kugu qaaddo, inay isha kugu qabato, inay uurka kaa nacdo, wax ka xuni ma jiro. Samadana waa lagaa nici marka dhulka lagaa naco. Ilaahay uumiyihiisaa wuxuu halkaa u dhigtay markhaati inay ka noqdaan wixii halkan ka dhacaya. Ninka dad iyo dunyaba dhulka ka xidhanaya dhuldaaqsiimeedkii loogu talagalay, inkaar waxaan ahayn oo uu faa'iidaya horta ma jirto markaynu ummadda dhexdeeda eegayno. Taasi waa taa. Waa ta labaadee, ninka caddaanka ah ee ama indho yarta ah ee halkaa intuu soo maro yidhaa buurahanan eeganaya, ee waxaynaan garanayn intuu gurtay waxayna anfacayo waxaanayna anfacaynba inagala baxaya, ee inagana qaadka yarna siinaya faa'iidada kale aynu ka qabanayno. Maad garanaysaa nin maanta deegaankeenaa ku nool oo dadkeennaasa oo intuu buuraha wataa lagu wada jiray la isku laynayo degmooyinka jaarkeenna, nin guri ka dhistay weli ma haysaan? Waa laga wada cawlan yahay soo maaha? Waxa laga faa'iidaayey maxay tahay? Mid wax ka faa'iidaaba ma jiro. Waxa meesha yaalla oon maanta haddaba fariintan idiin dhiibaya waxa weeye, horta deegaankan nin macdan ka qodi karaa ima jiro ilaa uu soo maro nidaamka sharciga ahaa. Imiga inkastooba la joojiyey bilahanoo hakad la geliyey qolooyinkii macdanaha, wasaaradii khusayna hakad geliyeen 3da biloodoo soo socda. Waxaan sheegaynaa waxa weeyaan oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, deegaanka shirkad ka qodi karta wax la yidhaah dahab, ka sahamin karta, ka baadhi karta ima jirto. Iyana halkaasay ka daawan doonaan. Idina fariinta waad gaadhsiinaysaan, cidda soo gashana waad soo sheegaysaan. Waa inay soo maraan wasaaradda khusaysay, waa inay maamulka gobolka maraan, waa inay ka degmada yimaadaan, waa in cidda loo fasaxaya ay sidaa cid u cadda ay tahay oo sharcigii martay. Laakiin tuugaysiga Iyo kolba wadda laga wareegayo oo degme heblaayo iyo degme heblaayo aan ugu kala gudubnayda, waxaasi waa wax dhammaaday. Nidaam dowladeed baa shaqaynaya. Horta taasi waa taa. Meelaha dahabka laga qodi karo ama meelaha macdan laga qodi karo, dee ninka beertii uu qodanayey ee uu saricu ugu yaalay la dul tegayow, waa hawl galoo gaara adigu. Nin kasta intuu halkan soo ootay yidhi buurtan anigaa lahaayoo ree hebel baa lahaa, imigaan idiin sheegaya, soo isma wada maqlayno. Wax buur la yidhaa oo nin gaari leeyahay ma jirto. Buuruhu waa danguud, laaguhu waa danguud, dooxyadu waa danguud. Danguud ninka tallaabo ku qaadaana wuxuu eersan doonaa hadhow toole isagu xooggiisa. Waa la qabani, sharcigaa la geyni. Taliyuhuna taa waa ka hadlay, anna waan xoojinayaa. Ninka buur sheeganaya waa la qabanayaa, sharcigaa la marinayaa, sharcigu wixii uu siiyo ayuu leeyahay. Qaar badanoo bay jira intay meelaha iyagu kolba madaxa meel la galaan, marka la qabto hebel baa haystay, hebel baa haysta, kolba meel ka yidhaah. War cid cid haysataa ma jirta. Cidda sharciga ku gafta ee sharciga lagu qabto waa lagu qaadaya. Kaasaa macaan oo isagu si wanaagsan buu dadka ula dhaqmaya, oo hadday xadhiggaagu 2 sano noqdona labadaada sannaad qaadan, hadduu 10 noqdo 10kaad qaadan, haddii saacadu yahay waad qaadan. Cidna iyadoon kugu gafin wixii sharcigu yahay ba idin iswaajihi. Buur cid sheegan kartaa ma jirto, waa dhuldaaqsiimeed. Socodkaa socodka ku xigana wasaaradda deegaankaa iman doonta iyaduna halkaa. Wasaaradaha ay khuseeyeen, ama horumarin reermi ha noqoto, ama hawlo guud ha noqoto, ama wasaarad deegaan ha noqoto, intaba ilaa maamul gobol halkaa waa la iskugu imanay. Waxaana iman doonta in cid kasta tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ninka maanta wixii ka dambeeya. Intii ka horreysay waa islaamka ka hor baa la yidhi, soo ma? Maanta markaynu taagannahay, wixii imaga ka dambeeya ninka lagu qabto isagoo meel oodayo, waa adiga iyo wixii aad galabsatay. Soo intaa ma hayno. Intii oodee taallay dhammaanteed waa la baabiinaya. Kuuligaanu diraynaa, oodoo dhan baa la qaadayaa. Deegaanku waa deegaan dhuldaaqsimeeda, buuraha dowladdaa ka mas-uula. Ama ha ku soo fasaxda markaa qolo macdan qodaysa, ama ha ku soo fasaxda waxa weeyaan iyadoo ha qodaba dowladda lafteedu macdanta, dowladdaa ka mas-uula. Buur qof loo daba fadhiyo, ama macdan ha ku jirto ama ha dhaansanaato ha buuxdo, dowladdaa ka mas-uula. Soo si fiican iskuma wada maqlayo. Waxaa deegaanada laisku wada laynaya iyo waxaa la leeyahay kolba buur baa afar oday fuushan yihiin iyo waxaa laga sheekaynayaa waa kibir. Imigaynu caddaynayna waa kibir. Ninka buur sheegtaa isagaa waxa weeyaan ku dhiman doona. Soo halkaa imika kama wada hadlayna maanta. War buuraha dowladdaa leh, waa dhul danguuda, dowladduna waxay u ilaalinaysaa waa dadkaa. Dowladdu mayadaa wax meel geysanaysa kale? Dowladdu idinkunba wax idiin ilaalinaysaa. Haddii maanta aynu nidhaa ka soo qaada buurta iga soo horjeedaan imika dahabka helna oo caawa la qodo oo shirkad la soo dejiyo oo la yidhaha faa'iideyntaa leeg baa ka baxday, dee deegaankanunbaa ku noolaanaya. Maana intaa un hayn. Dowladdu markay ilaalinayso waxaan laydin leeyahay waxaa dowladdaale iyo waxaa sharcigaa la marinayaada la hayo, waa tay ku caana badan tahay. Hashaydu taasay ku caana badaysaa, soo ma odhan ninkii jiray? Hashu tay ku caana badan tahay ayaa ama waxaa mas-uuliyaddu markay cidda dhexe taagan tahay, laakiin kala garabsiga markay timaado isdil baa yimaad. Waata qaar halkaa gacmaha wax lagu yeelay ee ilaa maanta kaysaskoodu taagan yihiin, saldhigga yaallaan. Waxaad isku dilaysaan waa maxay? Waxaan la isku dilayo, waxaan dadka la isku wadeerinayaa muxuu yahay? Inanka dhalinyara ee aan xoogsi tegayne, aan liin baa la beertaa ama tamaandhaa la beertaaye, aan tacabka dhulka ka soo saaranayn ee qolo ii iman doontaan doonaya inaan intaa ka iibiyo, noocuu doonayaa inuu u noolaado? Noocuu doonaya ubadkiisa dambe isaguna ninkaa dhalinyarta inuu sii noolaadaan? Waynaynu isweydiinaa wax badan. Noocan aynu u noolnahay iyo qaabkan aynu u soconno inaynu eegno waddaduu inagu ridayaabaa muhiima. Waxaa imiga uu ina tusayey walaalkeen waraaqo, waraaqaha uu ina tusayey waxaa laga yaabaa cidda soo bixinaysaa iyadoon iman in la bixiyo. Qaladka labada dhinacba uu ka dhici karaa, dhinaca shacabkana waa ka dhacay, dhinaca dowladda lafteedana waa ka iman karaa. Laakiin maxaa muhiima? Waxaa qaladka inaan la sii huursanay in la isla eegaabaa muhiima. Soo dama arkaysid nin buur iibsan karaa ma idinku jiraa? Dee horta yaa iibinaya isweydiinla marka. Waxaaba isweydiin leh horta haba iibsadee yuu ka iibsaday? Nin buur iibsan karaa ma jiro, nin jeexjeex iibsan karaa ma jiro, nin dooxo iibsan karaa ma jiro, waayo waa dhul danguuda.
Ummadda dhulka loo ilaaliyana weeyaan. Soo intaaba ma wada maqlayno? Buurahaad kala xidhanaysaan ee nimiga soo marnay aad kaabadaha wada dhigteen, cidda dhisan doontaba garan maaye, buurahaasi waa xaaraan. Ninka kaabadda dhigayow, waa la duminayaa kaabadahaana. Oodaha aad dhigteen bannaanka dhuldaaqsiimeedkaa ee xooluhu daaqayaan waa la baabiinayaa oodahaana. Dhulku wuxuu noqonayaa dhul danguuda, sidii uu ahaan jiray baynu ku ilaalinaynaa. Xoolaha dhulka haynu u dayno, tacab kaleynu gelinaynaa dhulkii ma jire. Inaad afar kaabadoodun ku taagta meeshii ama aad oodun iskaga soo meegaarto, waar intan xoogee wanaagsaneed haysaanee maantaan ku mabsuuday isku yar wada keenoo biyahan ina wada dhaafaya aynu ku xidhxidhno. Xoog baad haysaan wanaagsanba, meelaan loo baahnayn baad geliseen, laakiin meelaan loo baahnayn ayaad xooggii geliseen. Waar intaa haynu isku keenno oo waaba mid bilaa kharash oo wanaagsane, haynu meelahan biyahan qaqabanno oo dhulkeennan nabaad guuraya haynu inagu tabcanno. Macaddaan iyo gaalun baynu sugnaa abadan inay noo shaqeeyaan. Waa idinkan dhulka sida fiican u wada oodayaba xoogga intaa leeghaya kaa un aynu isku keenno oo ummaddu inay isku tashataabay wax ku tahay, intaa haynu ku qabanno. Inta macdanta intaasaan idinka idhi, buurahaad oodateen intaasaan idinka idhi, ooda aad bannaanada dhigaysaanna intaasaan idinka idhi. Dhulkaa waxaa ii soo hadhay dalxiiska ee halkaa ku yaalla, intaa dhagax kuree dhabarkayga maanta ku taalla, oodahaad ku soo wada dhaweyseenna waan arkaya. Socodkaa socodka xigeen, laakiin idiin imaad beerta u soo dhow intay u jirayso oo dhammaystiran baa laydiin sheegi haddii Ilaahay idmo. Waa dhulkaana haynu ilaashanno. Waxa danta guud la yidhaah way wanaagsan tahay, dhulka danta guud haynu ilaalino. Isku muuqashada iyo istilmaamidda iyo waxaa kale waa meel wax idinkaga xumaada mooyaane wax idinku samaanaya maad garanaysaa. Wada noolaanshaha, wadajirka, is-ilaashashada, islaamnimada iyo tawfiiqdaynu ilaashanaa baynu ummad ku noqonaynaa wanaagsan. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa intiina halkaa joogta. Dee quluubtiina Ilaahay baa daalacanaya, laakiin aad afka iiga wada sheegteen dhammaantiin inay idinka xun tihiin dhulkaa la xidhxidhay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin weydiiye, yaa xidhay? Ileen intiina nin waa intii deegaanka deganayd. Waxaad isku wada waafaqsan tihiin dhulkii baanu kala xidhanay, aynu ka ilaalino. Ciddii xidhnayd way maqantaan, ciddii xidhanaysa way maqantaan u malaynaya. Fariinta u geeya. Mee way maqan tahaynu leenahay, mee way maqan tahaynu leenahay. Kol haddaad uurka ka wada jeceshihiin inaynu dhulkii la xidhay ilaalino, waxaan u malaynayaa intii deegaanka joogtayna waaba intanay hayno, laga yaabaa inay naga maqan yihiin inuu haynu nidhaahno. Hadda waan ismaqlaynaa, soo maaha? Lacalla inay maqan yihiinba. Fariinta qaada, fariintan geeya. Waa dhulkaa soo iskuma wada waafaqsanin inaynu bannayno oo sidii sharcigu ahaa ku ceshanno. Cid dood ka qabtaa ma jirtaa intaa? Beerta saricu kuugu yaallo annagaaba kugu garabgelayn, oo hadday wax kaa ba'an yihiin ama wax itaali uu kaa yar xun yahay, ninkii 50-ka sanno beerta beeranayay imiga sheegayay, hadday wax kaa xun yihiin oy wax kaa dhiman yihiin, annagaaba ku garab gelayno. Oo nin beer samaystay oo sarac ugu yaallo oo beer horoo jirtay ay tahay, dee waynu garab gelaynaa. Waa nin tabcanaya. Maxaase inaga dhiman halkan? Maxaa ka bixi? Xooluhu haynoogu fofeyna. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Oo dhulkaasi wuu ina ashkatayniyo, xoolaha ku foofaya ina ashkatayni, cid kale inagu ashkatayn maayaane, Ilaahay bay inagu ashkatayni. Ilaahayna ciqaabtiisa wax ka xuni ma jiro. Intaan Ilaahay ciqaabtiisu inagu soo degdegin, Alla kacabsiga haynu badino. Oo dhulkaa waxa weeyaan Ilaahay xoolahaa uu dhigay ay ku foofayaan aynu inagu intifaacsanayno weliba haynuu dayno. War dhulkaa haynuu dayno. Tallaabooyinkaasoo dhanna waa la qaadayaa. Cidda ka hor timaadaa sharcigaa lagu marinayaa. Intii badnaydba waad wada joogtaanoo kama hor imanaysaanoo waad waafaq baynu isku nahay. Maalintaa aynu isku imanayn unbaa ballanta laydin soo siin. Nin kastoo hangoolkaaga soo qaado, oodaa sidaynu u qaadi lahayn aynu falowgeeda qabanno. Idinkagama habsaamayo weliba. Aniga hawshan culayska igu leedahay waxay keentay, Maxamed oonu soo wada hadalnay baa sabtida aynu ka dhiganna aanu isweydiinay. Sabtida haynu ka dhiganadii anaa diidayoo war maya, hawsha culayska leedaan arkayaa in loo dedejiya. Khamiista anaa ka soo hormariyo, war bal Arbacada inooga dhigaydhi. Soo sidaa may hayn? Annaga sidaasay dowlad ahaan noogu weynta, sidaa ayay dowlad ahaan noogu weynta, oo waxa weeyaan waxaa ku jira wada noolaanshaheenna.
Qur-aankuna isagaabaynale ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa iman doonaa? Waad fashilmi doontaan, soo laynama odhan. Weliba waxaad tegi doontaan riixdiinaa layna yidhi. Soo halkaa laynama gaadhsiin. Khilaafka iska ilaaliya. Tawfiiqda haynu Ilaahay haynoo adkeeyee. Waxa weeyaan waa iswaafaqa. Dhulkaa aad kala xidhaysaana sida aad niyadda uga diideen aynu ficilkana ku darno. Inta dowladnimadee la fulinayna aynu wada garab taagnaano, haynu u soo wada jeedsanno sidii deegaankeenna aynu u ilaashan lahayn. Buuraha Ilaahay dhulka inoogu rakibay ee shaqada culus inoo hayana iyaynaa kala sheegan. Anigu intaan idin leeyahay waa intaa, wixii kalena gaar baynu uga wada hadlaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.